Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada dhibaataysan, dhammaan in wax loogu qabto. Ma xumeen dhalinyaradii waan isku keennay, group baa la suubiyey, magac baan suubinay, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed baa la isku raacay. Yes, waan diiwaangeliyey. Siyaara Washington baan joogay, ninkii ila joogay asaga ama Axmed Cabaas baan u jeedaa. Yusuf baa yaa kale no dhalinyaradii hanad aaway.
Kaasi waa ku salaamay.
Soo dhowow, soo dhowow kaasan.
Adhow dhiig.
Dadkii kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, Axmed Kenya waay, ma aqaana kan.
Warkaasin waxaan ku weydiinayaa kacdoonka Soomaali groupkii 2005 2015kii.
Haa, ma xuma.
Groupkaas adaa asaasabe maxaa waaye groupkaas waa la isku qabsan karaa?
Okay. May. May, anagoo badan baa asaasnay, waa saxsanta Axmed Cabaas niyo ninkii King Shamo abay. Yaa waay kan.
Qayso.
Ah.
Anoo jooga ma rabtaa Soomaali inaa isu keentid?
Adi Soomaalida dhagax baa kala daashaba adiga Soomaalida warii waraniyo caafimaadkaada ka waran, waqti horaa suugan dambeysaybe.
Ahay, waa la iswaayay niyo, maxaa saa?
Hor inaad rabo ku fiicanahay, soo dhowow. King Shamo waa ka wallah ninka King Shamo miyaa ninkan ma isagii baa awgaa la jinne inuu iisoo nin baan rabaa inaan soo qabto, ninkii la asaasay baa joogabe. No, ninkan yaxbul wato ma yaxbul keeniba ma ninka lejankiiba mise qof kale waay?
Haa, yaxbul asagun baa wata hadduu asaga yahay.
War 100 baa ka daba furatay ninkii.
Adkaatay, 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 waa la iskaga daba yimid.
War ninkii baa soo galay.
Nacalaa shaydaan ku yaalo ilka casaqays.
War waa kii ninkii ninkii baa soo galay, senator yare my dhiigga baa Ninkan yaxbul aan rabaa inaan soo qabtay, iisugu bal.
Warka keen, warka ka yaaqe. Yaxbul waa lacagaystay, inuu hadla ma rabo, mafaat.
Waan ku salaamayaa.
Yaxbul maalin
Ilka casow boqor, aad baan kuu salaamayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaantiin.
yaxbulow yaxbulow kaa qaadi maayo, kaa qaadi maayo. Dhowr iyo toban milyan, 100 milyan inta lagugu dhuftay, markii lagu soo waco waxaad dhahaysaa luqadda loo bedelay message kuu soo qoray.
Yaxbulo waxaa u malaynayaa masaaj waa ka dharagtay Nairobi u malaynaya hadda bes waa
Maya, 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 maba hadda yaxbul hataa isaga inuu yahay hataa ma ogeen, moogtahay, waa aamini waaye.
Waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa boqorka shan Soomaaliyeed iyo dhammaantiin iyo Xuseen Oji iyo dhammaantiin.
War ninaan taageersanaya wey yaxbul niyo nin dhalinyaro raggeedii.
Waan ku salaamaya Ilka casow.
Niyo aad baa
Dee maanta fiidiyoo la soo jarjaraan daawadayo adoo qolka Idris Beeb saaran barnaamij maalmaha iska socday, ma barnaamijka ka hadleed mase waa iska soo furtay?
Ma inaadan waxaan usoo furtay wuxuu yahay
Ah.
kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, inkastoo ila joogaan ila joogo weliba ninkii dad badan baa iga maqan, dad badan. Farxaan Xidig waan wacay, gudoomiyihii waan wacay, waa mashquul. Yaa kaleeta wuu joogaa, King Shama wuu joogaa. Hanad Axmed mar baan la hadlay, isoo qabo dhahay, ma aqaana niyo meesha way qaseenbo, intaasoo qofaa ka horeyso asagana uguma jira. Okay, niyo dhibka jira wuxuu yahay ururka kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed waxay ahayd annagoo badan dhalinyaro eh, dhalinyaro annaga aan isku keennay oo wadani ah oo aan ugu talagalnay inaan shacabka ku caawino.
Sax.
Ma xuma, hawl fiican bay qabteen. Dad badan oo weriyaal ah baan invite gareennay, Salmaan Jamaal oo markii dambe qarax ku jiray oo intee meesha aan geynay oo Turkiga mee Turkigana ahayd baan u malayaa, oo nin wadani ah. Dad badan oo madaxweyneyaal badan baan marti qaadnay, waan diiwaan gelinay, wax si fiican bay u socotay. Ilaahay kuuroonaya, ma garatay? Hawshii si fiican bay u socotay. Hawshii oo si fiican bay ayadoo u socoto, aniga busy baan ahaa, nin iska travel gareeyaan ahaa. Guddoomiyaan isku raacay, dhalinyaradii kulli guddoomiyaa la isku raacay. Guddoomiyihii markii la isku raacay baa waxaa dhacay, guddoomiyay doorteen. Yaa doorateen? Waxay dhaheen Farxaan Xidig. Meeshanna dhalinyarada meesha joogta ilaa 200 oo qof miya, waa saas ee ahayd, laisku keeno dhalinyaro oo la hubo, mid walba la dhaariyey. Waayahay, maku qanacsantiin wiilkan? Haa. Waayahay, adigana hogaamiya baan dhahay, wixii dhiirigeline iyo wixii kharash eh oo.
Oo loo baahdo dhalinyarada hali weydiiye madaxweyne marka yaa ahaa weye. Waxaa madaxweyne ahaa wiil wadani ah oo dhalinyaro ah madaxweyne looga dhigay. Waa kee? Waa Ibrahim Jango nin la yidhaahdo weye, oo Xamar baan hadda ku ogaa, laakiin asaga albumkii wuxuu deganaan jiray magaalada stateka Maine yo Lewiston inuu deganaan jiraan u maleeyaa, Lewiston ay ahayd. Okay, wiilkaas hadda Xamar buu joogaa, xagguu ku guursaday, maasha Allah, waa nin wadani ah, isaga madaxweyne ka ahaa, guddoomiyena ninkaas ahaa, ninkaasaa kala waday, laakiin asagana busy u ahaa sideeda camal. Dhalinyarada iska xamaalato aan iska een annaga safar iska safro. Album baan suubinaaniyo wiilka albumkeen suubina weeye. Marka albumkaan suubina wuxuu ahaa album la yidhahdaa Dalkii Hooyo Waa la Dhacay. Kun halkaa hadda gala heesta wiilkii la qaadaa weeye Ibrahim Jangalla, ma xuma. Waa yahay arrintii ayada ahayd gruubka ayada aan kor baan kala socday, dad baa lagu soo daroo kaleete. Dadka lagu soo daray dad ka mida weeye dadka hadda maanta soo qaatay. Gruubkii bay soo galeen. Gruubkii markay soo galeen oo lagu soo daray, qofka marka lagu darayo qof hadda wadani qabiilkiisa lama weydiiyo, qofka dhaaraa la dhahaa inaad daacad kaata qabiil aada gelin, ma xumo. Dadkii lagu soo daray dad ka mid ah oo maanta hadda calanka wata ayaa waxay suubiyeen, meeshii bay soo galeen. Dhibka jiro waxba dhibka idin jiraan idin sheegayaa, weliba qofka asaga aan far ku fiiqa waa idiin sheegi doonaaye. Gruubkii baa la keenay, wuxuu dhahay aniha laga dhigo guddoomiye hebel, qabiil hebel waaye, Habar Gidir waaye, dadku uu keenayo dhan Habiye waaye, kan waaye, aniha laga dhigo. Dhalinyaradii ayuu madaxa isku geliyey, qabiil qabiil u kala bixiyey. War annaga niyahow yaad ka aqli badan tahay? Yaa horta qofka aad adig ka aqli badan tahay yaa waaye? Inaad eran nin meeshan ka laandheeraysan ma jiro. Soomaaliya dhan waan siman nahay, intayna meesha ku jirto walaalaan nahay. Midda kaleete aan dib u soo noqdo, waa yahay markii dadki uu madaxa isku geliyey oo gabdhihii madaxa isku geliyey, wiilashii maalin walbaa laysoo wacaa anoo safare, anoo waa laysoo wacaa, waxaa liigu dhahaa Hanad Axmed baa joogo. Awe Hanad Axmed marka?
Maqlay halka asagu sida.
Maya, Hanad Axmed baa jooga dhooyaan. Hanad, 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 Hanad. Ma garad inaad wiilkii baan gooni u bixiyey, yaa ku keenay? Hebel baa i keenay. Waa yahay, ma xuma. Waxaan dhaniyo waa lagaa soo cabanaya, guddoomiye nafta u keentay, dadkii baa isku diraysaa, ma fahantay? Dadkii baa isku diraysaa, qabiil qabiil baa dadka u kala bixisay. Walaalow, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed baa lahaa. Meeshan maatida lagu caawiyaa, dadka dhibaataysan baa lagu caawiyaa, dowladda wixii ay ka khaldan tahaan ku sheegnaa, wixii ay suubisaan ku ammaanaa. Facebook iyo meel walba waan badan nahay. Ee waxaan dhahay meeshan qabiil loogama baahno. Adiga haddaa rabto inaad aad noqoto guddoomiye, war dhalinyarada intaad u tagto, adiga horta waxqabadkaada ha la arko, Soomaalinimadaada ha la arko. Shalaan imaaday qabiil hebela meeshan ka e, Habar Gidira ka e, Hawiya ka, ma shaqaynayso meeshan. Dadka wiilkan dadkan meesha ku jiraa doortay, ani kor baan kala socdaa, ma fahantay?
Sax.
Ee walaalow, qabiil maba naqaanee, ee adiga isdeji waayuhu dhahay. Dadkii buu isku dirdiray meesha maalin walba, gabdhihiibuu madaxa isku geliyey. Wixii arrintu si u waday wiilkiyaa marka wuxuu suubiyey ninkan gruubku ka tuuray. Gruubka markuu ka tuuray, dadkii baa wada fadhiistay. Wuu adiga xabasho badan buu soo gudbiyey, anuu ii soo gudbiyey. Waxaan dhahay walaalo, guddoomiye ma ku tuuray? Haa, de guddoomiyaha hadduu ku tuuray, de adiga maalin dhowtan aan kula hadlo, waxaan ku dhahay guddoomiyaha iyo madaxweynaha wiilkaas Ibrahim Jango ka amar qaado. Ilaahay kuu roonaya, haddii aad amarkooda diidda, dee ayagaa tashanaya. Aniga kor baan ka maamulaa, wax alla waxay u baahan yihiin iyo wixii dhiirigelin yahay heesaan suubinayaa. Go waa yahay. Wuxuu dhahay niyo waan soo noqonaa, soo celiya, waxaan ma suubina. Waa la soo celiyey sida aniga ayagaa soo celiyey. It's nothing to do with me and ayaga u tag, ayagu la hadlay, waa la soo celiyey. Muxuu suubiyey? Dad buu keenay. Marka waxaan ku dhahay dhegeyso, rag buu keenay uu ku dhaartay inay fiican yihiin. Dadka ayaga ahaabaa case, marka kiis baa lagu soo oogay, raad baa soo galay raggii, waa la fiiriyey, waa la baaray raggii ayagaa. Maxaa laga helay? Waxaa laga helay kacdoonka dhalinta Soomaaliya ilka casoo feere qaabeen kow.
Sharma bay soo qabo ilka casow waka ubax soo dirsanay asaga.
Mii fahantay kaasan?
Waa ku fahmaha, sii daa inaad ku maqlaya.
Maba la soo qaban karaa, maxay tahay? Niyo ummaddan baan la yaabay, acuudu billah.
Gestiga soo galle, gestiga soo galle. Mid kale waxaa samaysa halka asagu ii sheeg baal dadka si sideed qof soo qabsan xataa ballaari meesha gestiga ku dhufo, meesha adigu isballaari, dadku meesha way ballaaranaysaa.
War wax badan ba marabna inaan ka hadalne. Batrool baan ujeedaa soo kordhay.
Shan bay maahan baa lagu leeyahay, maaha, iska daa, maaha isaga, maaha, waa qof kale.
Ah, bas waa dhamaatay. Waayahay, wiilkii asaga ahaa uu keenay. Soo dhowow madaxweyne.
Kaasoo waa ku salaamayaa dhammaantiin ee akhyaarta meesha saaran inteena dhegeysanaysa. Salaamullah dhammaantiin, insha Allah ku soco.
Waan gartay.
Hoos baa kaa dhegeysanaya.
Marka
Ilkacasow, barnaamijkiisa u fiicnaaday niyo inaad dad badan noo soo qabanaya.
Ha, may, waa madaxda le wey, waa batrool iyo dadkan wey. Ninkan Sharma Boy wataan la yaabanaa, iisu bal isaga ma ahabe. Waa yahay, raad baa soo galay wiilkii asaga ahaa, booliiskii wixii arrintii baan ogaanay. Waxaan dhahay marka dadkii baan isagii baan la hadlay, waxaan dhahay niyow tan see ku dhacday?
Halka asagu ciwaankayga labaad buu soo qoray asaga.
Ma aha ciwaankayga labaad ah.
Waa ciwaankayga labaad buu yiri, waa ciwaankayga labaad soo qabada. Hadduu asaga ahayn de waa la arkayaa mu ku hadlee. Waa ciwaankayga labaad buu yiri.
Ama waan soo saarayna dhimane. Haye, halo.
Hadal.
Sharma Boy ma wax kale uu raadinayaa.
Waxa ma ahan.
Maye.
Ma asaga.
Okay. Maye, Yaxbul dartii baan usoo qabtay. Marka waxaa dhacay, wiilkii raad baa soo gabay, inaad see ku dhacday baan dhahay. Wuxuu dhahay hadalkiisa ma iloobo, because waa hadalka aan gruupka iyo waxa dhan aniga ninkan hadda meesha ku jiray King Shamow iyo aniga iyo lacagta aan ku bixina, qarashka aan ku register garayna wey Seattle Washington oo Olympia aan gaari u qaadanay. Wuxuu dhahay niyo wiilka aniga ma ogeen inuu saan yahay ee waa yahay adiga Soomaaliya inaad qofka aad keenaysaan qof in la dhaariyo oo waxaas soo liskuma ogeen. Niyo wuxuu yidhi hadalku dhaa waxay ahayd, niyow war wiilka hadduu u dhinta hataa Xasan Sheekh intuu u dhiman lahaa waxaaba ka fiican oo ooga khayr badan asagoo diinta u dhinto.
Adkaatay.
Gruubkii markaan xiraayey, communitygii aan watay warqado dhan dhan baan buuxiyey, maadaama raad uu soo galay berri ka maalin anaa lagu dhegi karaa. Qof aan u sheegay ma laha, guddoomiyaha uma sheegin, yarka ila jooga uma sheegin, waxaan ka dhaadhiciyey ma laha, because waxaan ogaa arrinta ay bixi lahayd in la dhihi lahaa gruupka saan u shaqeynaa. Marka anigana dee nin oo dee kor ka wadaan ahaa. Waa yahay, ma xuma. Calaa kulli xaal, ilaah ila garab galay communitygeygii Soomaali oo dhan. Wixii waan xirnay, halkii baan kusoo afjarnay. Dowladdii waan la hadlay, waxaan yidhi ninka asaga lambarkiisa soo mahaysaan? Haa, asaga raasada, asagaa keenay, asaga raasada. Ma fahant? Arrintii halkii ay ku dhammaatay gruupkii 2015 16kii 17kii dhammaadkiisaan xirnay. Waraaqii waan hayaa, laakiin the good thing ma taqaannaa, teleefonkii aan annaga gruupka ku aas-aasnay ayaan weli hayaa, qoraalladii baan hayaa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, ma fahantay? Ma xuma. Wiilkii dhowr sano ka bacdi wuxuu arkay dhalinyaradii Soomaali sida Yaxbul, Kinshamow, ma fahantay, dhalinyarada oo maaragtay oo Idris Bebe, adi dhalinyaradii Soomaaliya marka maalin wato Qaraxa uu dhacay oo dhalinyarada nagala baabi'iyey oo le nimayow inaan fadhiga ka kacno weeye. Okay, wiilka howl fiican buu qabtay. Marka dhegeyso, waxaan ku dhahayaa, wixii arkay wuxuu isdhahay marka waaye guruub ha la suubiye, ma xuma. Waxaa la rabay gruubka asaga uu baabi'iyey uu soo qaatay oo weliba raad asaga galay dartii loo baabi'iyey uu soo qaatay. You know what I'm saying? Waayahay, gruubka adiga aad soo qaadanayso waxaa la rabay in aad runta sheegto oo dadka u sheegto oo aad dhahda, nimayahow, gruubka saanuu ahaa, wiilal iyo gabdha Salmaa joogtay, Kinshamow, ilaahay kuu runaayey, waa la badnaa, Farxaan Xidig, wiilkii wadaniga madaxweynaha noo ahaa, Ibrahim Jongo, dad badan baa hayaan. Calaashaan inaad dhahda, nimayow, raggaasaa iska lahaa, mise annaga aad wiilashii hataa anigii soo wicin inuu wiilasha intuu soo waco u dhaho, nimayow, gruubkii aad diiwaangeliseen xaaladooda xaggee wey, inaan soo celinaan rabnaa. Muu dhihina wuu iska soo celiyey, ma xuma. War dadku reemii ma aha. Dadku nin walba teleefonu haystaa, baraha bulshadu ku jiraa, wax walbay qoran yihiin. Taariikhda niyo waa taariikh qoran. Inta haddana uu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay kacdoonka dhalinta Soomaali anaa suubiyey, 2 wiig ka hore aan suubiyey. Kow, waa khaladka ugu weyna suubisa weeye. Marka laga soo tago burburkii oo gruubka adiga aa ka dambeysay, khaladka ugu weyn hoose horta magacii baa sheegatay, magacana magacaadii aad haleysu ahaa. Kow, midda kale, calaamadii dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskugu tagtay ee calanka Soomaaliya intaa bedeshay, aasaanaa ka dhigatay, D5 aa ka dhigatay, D5. Warniyow, habta adi muwaalan tahay, maxaa kaa khaldan? Soomaali iyo qabiil isku meel ma galaan. Haddaad soo celisay oo Soomaalinimo ay kaa tahay, lacagta ugu badan aan iga qaad, diyaar baan u ahay. Waa haddii aad Soomaali wax ugu qabanayso. War rabbulkacba, been ma sheega aniga. Waan daanlay, waa sax. Soomaali weyn waa daanlay. Soomaali meesha laga dilo maska madaxa laga dilaa, meesha laga dilo oo haddii maalin walbo dhib loo geysto ay Soomaaliya ka kacaynin waa Xamar, waa magaala madaxda weeye, waa xudunta Soomaali weeye. Haye, waxaa la rabay inaad adiga dadka la tashato oo dhalinyarada Xamar aad abaabushay ahayd. Maada suubinin inta adiga tolkaada intaa wacatay kacdoonka dhalinta Soomaali oo marka horeeto annagoo Soomaali oo dhan aa wadanay oo darta loo baabiyey intaa soo qaadatay, aad waxaa rabtaa inaad baraha bulshada la soo gasho. Taas waan kaa diidnay, ma soconayso. Ururka waa khasab, waa in laga soo aas-aasaa Xamar. Maxaa yeelay haddii Xamar nabad ay noqoto, Xamar haddii ay Xamar nabad noqoto oo Xamar ay hormarto, Soomaaliya oo dhanna way hormaraysaa, gobol walba iyo magaalo walbana way hormarayaan. War ma beentayba, ilma adeerayaalow? Daacad aan ka hadalna, qabiil xagga naga dhiga.
You absolutely right, my legend. Ku soco.
Ma fahantay? Maada suubinine in yariisoo adi baraha bulshada ku jiray oo tolkaa soo wacatay ma aha arrinta, arrin tol ma aha arrintan, arrin qaran inaad ka dhigtay ahayd. Kow, midda kaleet inaad soo gasho anaa suubiye aad dhahda mehen, maada suubinine adaa intaan annaga suubinayba adiga dumisay. Heesihii meesha ku jiraan anoo live hadda idiin geenaya. Maxaa waa muran keenay niyo maroodiga daaqiga caween cayuun geelo codka lagu daawi jiray watay ilmaadida warniyo dhegeyso.
Heestee daar ma taqaana, Qaysow?
Waxaan rabaa inaan kuu geeyo, fiiri kacdoonka.
Abow abow ii ducee, waan duulayaa baa ku jirtay aab anaa ogde.
Ma fahantay? Waxyar baa idiin sheegaya soma fiiriya.
Heesta Jang heesta Jang Jang
May may war hees maa, hees maa, dhegeysta. Waxyar baa idin tusaa inaan abo isiga awey arag awey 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 idii geey aragday baan ku jiraa, waa goormee? War ii sugan abo, ii sug, ii sug. Mi fahantay? Waraa shaabo, ninka ila taagan mataqaanaa?
Si fiican ugu jeedina.
Let me see. War waa ujeeda laacibku waa laacibku.
Wallahi bay ku jirnaa. Ma fahanti? Marka in adeer ururkan kacdoonka dhalinta Soomaali wax qoran weeye. Ummadda ha ku qaldin. Maxaan ku dhahay? Ummadda ha ku qaldin. Haddaad run sheegayso oo aad rabto ummadda inaad wax u qabato, dhibaatadan hadda oo ololaha hadda adigu waa la soo booday, ololahan annaga aan bilaabnay ee dhallinyarada inay wax subistaan ee meel walba aan ku soo qorno, ma fahantay? Sidee ku imaatay weeye, ma fahantay? Waxay ku imaatay dhacdadii ka dhacday dhallinyarada Soomaaliya la baabi'iyey xeebta Liido. Yaa laayay? Nimankii khawaariijta Al-Shabaab ee dadka uma ayaa baabi'iyey carruurteennii. Kow, maxaa lagaa rabay? Inaad adiga aad kow khudbadaada ku furto in aan dad isku duuban noqonno oo dagaal annaga dhan intaan is aruursano dagaal aan la galno nimankaa. Maxaa suubisay marka? Intaad qabsatay mikrofon qabsata, waxaa tidhi dadkan Oromada ee biyaha dadka usoo dhaaminaya ee meelaha jooga iyo khalad ay ku joogaane ha laqa qabto, ha lagu sii istaago. Etoobiyaan cadowgeenna weeye. War khawaariijta maxaa ku dhacay? Ha ii dambeysaa tiri, su kuwa lama geli karee. War haade, halow halow another. War haddaad adi khawaariijta aad u shaqaynayso, waxaad ka dhigataa, warniyo u duubo u dira ninkan, waxaad ka dhigataa magaca kacdoonka dhalinta khawaariijta ka dhigo. Magaca dhallinyaradeenna aan keensannay Soomaaliyeed waa inaad noo daysaa, ma fahantay? Waa ka dhigo magacaada adiga intaad beddelato, inaad waxaa ka dhigataa magaca dhalinta khawaariijta ka dhigo. Ha dhihin marka calanka Soomaaliya ha ku gabanin, saan aniga ha ii keenin, waxaas wax soconaya ma jiro. Soomaali, magaca Soomaali waxa ugu qabana waayahay. Hadda waxaa ii soo diraysaa ma ogeen inaa adi iska leedahay. Waxaaw dartaayaa loo xiray, si ani message ugu soo diree, dartaayaa loo xiray dhallinyarada Soomaaliya. Adigaa imaaday, qabiil qabiila u kala bixisay. Wandhaya Soomaali kugu soo saareen qofkaa tahay reer hebel haddaan ahay dabkaan ugu amar sarreeyaay, calankaa ku gabanin diidayniyahow. Communityna waa community, qaranna waa qaran. Annaga qabiil ahaan waan u kaftami karnaa, waxa waa u imaan karnaa, laakiin marka Xamar imaata Xamar kama kaftanno, ma fahantay? Gruubka aad sheegaysa Xamara laga soo as-aaso oo kaleeta magac kale diyaar baa u nahay. Xamar hadday nabad noqoto, Soomaaliya nabaday noqonaysaa. Nimanka qabarijta waa inaad ka hadasho weeye. Dhegeysta Soomaaliyey, nimankan nagu jira ee indhaha duuban annagaa iska soo saari karno. Xasan Sheekh has nothing to do with nimankan qabaariijta ee brother. Xasan Sheekh keligiis iyo ciidankiisa wax ma qaban karaan, ma fahanteen? Soomaaliya annaga waa inaan iska soo saarnaa. Ma aha aniga ra'iisul wasaaraha igu hurdaaya lagu leeyahay ha loo dhaco kulaha. Warniyow dhegeysta, nimaya wuxuu ku hadlaa dhegeysto. Waxaa ka daran magaalo walba mudaharaad hadda kahor ka dhaca laska soo qaatay. Bal arag ummaddu kicinaya, arag. Ilaahay baa idinku dhaashay, ninkaas ma nin hogaamiye oo ummad Soomaaliyeed hogaamin karaa? Ilaahay aan ka cabsanay. Magaalo walbaa lasoo duubtay, waxaa la dhahay arag magaalo Gaarisa waa laga mudaharaadayaa kacdoonka dhalinta. So yaa mudaharaadaya niyo? 1988 dad isdaba maraya lasoo ku jiraa YouTube ku jira. Adiga dadka doqon ma umalaysa? War ummadda waxaan jirin ha ku kicinin. Haddaad adiga qabiil aan necab tahayna, in adeer calanka Soomaaliya xagga iska dhig. Community qabiil waa jiraa, D5 waa jiraa, Habiib waa jiraa, qabiil walba waa jiraa community taas caadi waay, qabiilkii wax la qarin kara maaha. Laakiin waxaa daran adigoo qabiil ahaan inaad calanka buluugga qabiil ah soo maraysaa, yaa ku aaminaya? Midda kaleeto, waxaan dad qoran soo ma jirin niyo, waxaan wax qoran weeye. Dadkan waxaan aa u keenayso waxaan wax kacdoonka dhalinta Soomaaliya horey u soo jiray weeye. Raggii asaasay baa joogo, raggii u soo jabhadeeyey baa joogo, dad madaxa oo waxaan kuu haynaa hataa teleefonka lagu hayaa oo meesha lagu martiqaado khudbo ka bixiyey, saraakiile, hogaamiyaal, xildhibaan oo dad hataa duqa magaalada ee Muqdisho soo maray, meel walba soo, ma fahantay? Ummaddan ha lu goonin. Magaca aad soo qaadatay iyo waxa qofkaa tahay isma laha, ma fahantay? Waxaad leedahay xarada ha loo dhaco, war muxuu ah, xalana ma ahayn meesha.
Ha loo dhacaad leedahay. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeyo carruurteenna way dhammaadeen. Haddaa is leedahay hal qabiil baa meesha ku dhammaaday, hal qabiil meesha kuma dhammaanin. Dadka dhintay hadda intaasoo qofa sooma dhimanin. Kulli qabiilada haddii lasoo qoro, qabiil walbaa ku jiro. Ma fahanteen?
Ilkacase qarax qabiil ma yaqaano moogta, meeshuu ku dhaco wixii taagan luu dilaa.
Exactly, waad fahanteen aan umalayaa. Waniyoman been baan isku sheegnaa Soomaaliyey? Ma qiira Jabaan ma qiiroonnaa? Dhowr maalin intaan qiiroonno haddana waaye nimankii haddana carruurteenna berrina muu ooyanaa? Diyaar ma u tihiin? Ma sidaasaa rabtaan? Soomaaliya nabad bay noqota aad leedihin. Soomaaliya sidaas ma aha sida wax loo bilaabo. Maxaa tihiin hadda intiina meesha ku jiro ee Soomaaliyeed? War idinka iska soo saara hogaamiye, idinka qof soo doorta. Madaxda hadda intuu ku jiro dhammaan Yaxbul iyo kulli dhallinyarada inta joogto, war idinka madaxweyne iska soo saara, guddoomiye iska soo saara, lacagta annagaa dhiibeenna oo daacad ay ka tahay Soomaalida, mid ay u tahay oo Soomaali inay hormartay ay ka go'an tahay. 1990gii, 1991kii, in adeer waxaan ku weydiinayaa, bal fiiri Imaaraadka siduu ahaa. Sahara Desert buu ahaa. Maanta waa sidee? Horta ma is weydiiseen maanta waa sidee? Maanta waddanka adduunka ugu taajisan buu ku jiraa, diyaaradaha ugu qaalisan. Diyaaradahooda siday ku bilaabeen haddii lagaaga sheekay, maanta diyaarad ay soo kireysteen ay ku bilaabeen.
Ilka Casow, Sharma Hiil walaa soo qabo, soo qabo kuleeyahay.
Ma garatay?
Hawsha qani baa hoos jooga, soo qabo dalal.
Intuu ku jiraa?
Gestiga ku jira, gestiga.
War ubax soo dir soryaa dalal.
Ubax uma jira malaynaya, gestiga ku jira, gestiga soo gal.
Fiiri, ma garateen? Walnimo yahow, mid baan idiin sheegayaa. War Imaaraadka waxaa ka go'an, waxaa iyaga